Deegaanka Maxamuud Gacal oo in ka badan 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyn waa mid ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Feerfeer Hiiraan, waana deegaan sameynaya kobac dhismo oo aada u ballaaran, waana deegaan aanan lahayn waxbarasho iyo caafimaad intaba. Nabadoon Daahir Magan oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka Maxamuud Gacal ayaa dalbaday in deegaankaas uu helo waxbarasho, caafimaad iyo ceelal biyoodyo si dadka deegaanka u helaan biyo nadiif ah.
Aniga oo la hadlaa cid kasta oo islaam ah oo bulshadan wax u qaban karta iyo cidda sida qaaska bulshada deegaankan aan joogno. Horta waxaan joognaa wax deegaanka Maxamuud Gacal ama Dusmo, sida nin walba u yaqaano. Meesha aan taagan waxaan rabaa inaan halkan warbixin kooban dadka sida tooska ah ama sida khaaska ee arrintaan ay u qusayso inaan kula hadlaan rabaa. Halkan waa deegaanka Maxamuud Gacal ama Dusmo sida loo yaqaano. Waa deegaan ballaaran, qadiim ah, baahidiisuna aad u tiro badan tahay. Dadkuna waxa maanta waxaa halakeeya halkan abaaro, colaado iyo intii maxay ahayd bini aadamka wax u dhibi jirto oo dhan. Dadka halkan joogahay waa dad kililka shanaad ku soo xoolo beelay iyo dad lamid ah. Beero dadku xoolo dhaqato iyo beero dhaqatay ahaayeen. Xoolihii way dhaafeen, beerihiina 4 sano oo hadda noo dambeysay wax ka soo baxay oo dalaga ma jiraan. Marka waxaan rabnaa, dadkani waa dad dhinacyo badan baahi ka qaba. Baahidaas cid Ilaahay baa wax dabooli kara, laakiin bani aadamku inuu wax la tacaamulo ayuu awoodaa inta Ilaahay weynaa ka sokaysa. Halkan waxaa ka jira abaaro ba'an, waxaa ka jira colaado hadda weli aysan taagnayn, weli heshiis ma dhicin, laakiin shalay daraad xabadu ma dhicin, dhiigna ma daadan. Waxaan leeyahay meeshaan marka waa meelaan ceelbiyood lahayn, waa meelaan lahayn iskuul aan lahayn, laakiin xagga dugsi qur-aanka iyo masaajidada way ka dhisan tahay. Run ahaantii aad iyo aad uga dhisan tahay. Waxaan leenahay marka ceelbiyoodna ma laha, isbitaal ma laha, iskuul ma laha, beerihii ma laha. Maxaan rabaa, 4 sano waxay ahaayeen beero abaar ku dhacday, webiga ama togog roobabka webiyaashu soo rogeen dhagaxyuhu ay ku waraabi jireen. Intaasba wax ka yimid ma laha muddo 4 sano ah. Xaaladooda wax yar oo daruur yara hal mar martay, baraagaha qaarna biyogelisay, qaarna aysan biyogelin. Xoolihii ay haysteenna way dhaafeen, beerihii ay tabcan jireenna ma laha waraab, ma laha, ama webi ama ha noqoto ama xareed ha noqoto, ma jiraan.
Nabadoon Maxamed Maxamuud Farax Siyaad oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka Maxamuud Gacal wuxuu sheegay in deegaanku uu dhaco meel xuduuda islamarkaana ay ka mid ahayd goobaha ay colaadaha iyo abaaraha ay la degeen. Waxa uu dalbaday in dadka deegaankaas ka soo jeedo in ay waxqabad muuqda ay ka geystaan sida caafimaadka, waxbarasho iyo biyo nadiifa intaba.
Waxaan joognaa deegaanka Dusmo ku magacaaban oo ah deegaanka Maxamuud Gacal, hoos taga degmada Feerfeer. Alxamdulilaahi, Soomaaliya halkaas waa meel xaduud ah, saad u ogtihiinba. Hadda waxyiga lagu jiro waxaan arko waa laga gudbay wax walba. Waxaa wadankii waxaa timid aalad, waa la ogaadaa saacad saacad wixii ka dhacaa waddanka ama siduu yahay ama waxyiga lagu jiro. Qof kastaa waa la socotaa saacad walba, daqiiqad qof kastaba update waay, waa la socotaa. Meeshan xaaladeedu waa meel xaduuda, waa meel iska saaran tahay Itoobiya, Soomaaliya iska saaran tahay, waa meel ay la hartay colaado, waa meel ay la hartay abaaro. 4 sano aan roob laga helin. Hadda wax yar ah sanadkan yaraha ka muuqda. Sida badan ummaddu waxay ku tiirsaneed beeraha iyo xoolaha. Xoolihiina waad garataan, haddii uu roob la waayo inaan waxay ka yaraa waad iska fahmi kartaan. Haddii beer warkeedu taas waa harayba oo beer warkeed maba jiraba. Dadka marka meeshaan deganu waxaa reebay colaad iyo abaar. Ummadda marka aan u codsanaynaaho dad qaasa iyo dadkii islaama labadaba waa u codsanaynaa, dadkii qusaydo waa u codsanaynaaho. Ummaddii meesha magaceeda markii la sheego qofkii qusaydaaho waa yaqaanaa, waayo haddii aad faatixada aqri lagu yidhaah horaad maskaxdaadu ka soo qabani. Marka dadkii qusaydo waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ka geysan kartiin ka geysta oo dadkiina iyo dalkiina wax u qabta. Dadkii kaloo islaam aho wax u qabanaho sida jaaliyadaha iyo hay-adaha ay qusaydo oo gobolka na waxaan leenahay, walaalayaal, waa meeshaas aad iyo aaday u hartay. Wixii aad nagu taageeri kartiin nagu taageera. Waxyaalaha na haray waxaa ka mid a annaga caafimaad ma haysano. Qofka bini'aadamka noloshiisa midda koowaad waa wuxuu cuno, midda labaadna waa caafimaad. Cunadii abaaraaba heshaba, caafimaadkiina caafimaad ma haysano. Meesha marka waxaa ka dhisan dugsiyo quraan. Dadku markay soo xoolo beleen tuulada la isugu yimid, qof walba wuxuu u cawaadi karo ama u cawaansan karo ama ehelkiisa u cawaansaday. Dugsi qur-aankaasaa maaragtay ka dhisan, laakiin waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, waxaan u ceelbiyood male. Sideeda marka qofku wixii haddii markii loo sheego loo sheego lagu celceliyo waa xasuusan karaa. Waxaan idinku celcelinaynaa meesha wixii aad ka geysan kartiin inaad ka geysataan, haddaad waas qodi kartaan.
Haddaad barkad qodi kartaan, hadda meelo badan waxaa jira togagahoo biyuhu maraan. Haddii togagaasoo kale haddii waasas waaweyn laga sameeyo, dadka xitaa waa ku yara kusoo taagsan karaan. Marka walaalayaal, waa 110-ka 40 waa idinku salaamaynaa inaad codsigeenna iyo maqalkeenna iyo karaamadeenna inaad waana qaymaysaan, wax nagu qabataan waan rabnaa. Inaadna soo waxaan maarata wixii aad noo maarata nagu caawin kartaanne aad nagu caawidaan waan rabnaa.
Jibriil Cabdiqaadir Muuse waa gudoomiyaha deegaanka Maxamuud Gacal. Waxa uu isna si lamida nabadoonnada deegaankaas uga hadlay baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka Maxamuud Gacal.
Horey waa looga hadlay, nabadoonka waa ka hadlay baahida meesha taallo. Cid kasta oo aqlina waa dareemi kartaa baahida maanta meesha taallo, hadday tahay abaar. Cid kasta hadda baaq u diraynana, cidda gaar ahaan ee arrintan ay qusayso waa Xodogaal waaye, waa deegaankii ka soo jeedeen, waa dareemi karaan waxaa ka jira, hadday colaad tahay, hadday baahi biyo tahay, hadday baahi caafimaad tahay, hadday baahi oo waxbarasho ay tahay, intaasba waa dareemi karaan. Hadalna in la iska wado ma fiicno, wax badanna cabasho hadda kahor waa dirnay, cid hadda aan eedaynaynana ma lahan. Waxaan leenahay waa nagu liidataa dhanka waxbarashada, hadday tahay cilmi, hadday tahay maadi. Sidoo kale biyo ma lahan. Dadkan waxay ku tiirsan yihiin baraag ay gacantooda ay ku qodeen. Baraagtaasuna waxay ku tiirsan tahay in cirka uu roob ka yimaado. 4 sano waxaan u malaynaa inuusan meeshaan roob ku diin. Beeraley nahay dadku yidhaahiin, beertu waa beer xareedeed, waxay ku xiran tahay iyadana inuu cirku yimaado. Cirna Ilaahay baa og meesha ku di'i doono iyo xilliga uu di'i doono. Waxaa kaloo intaas dheeriya, ma lahan caafimaad. Beledweyne wuxuu noo jiraa malayn 35 kilomitir. Qofkii caawa xanuunsado, wax dhacaaba ha dhacaan, meesha waa meel iska colaadeed, qofaa dhaawacmi kara, qofaa haweenka waa iska foolo karaan. Waxaan u malaynaa caafimaad bacaada noo xigto, ayaduna iska tuulo yare oo laga yaabo waqtigaas kale inay xiran tahay. Ma laha hal farmashi oo barasmool aad kasoo gadatid ma laha. Cidda ay qusayso, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo midda waxbarashada oo qaybta waxbarashada qaabilsan, waxaan codsanaynaa meeshaan wax kasta oo lagu soo saacidi kara in lagu soo saacido.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.